Muddaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muddaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa wau mudan yahay, mudan yahay, wau mudan yahay, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa wau mudan yahay, mudan yahay, wau mudan yahay, ugu dara mar kale. Ciidan miganoo meel maraadsamee, musuqii la dirin, dhaqaalii martiyo mudane balasiiye, mar labaad haddana isaga haddana ugu dara mar kale. Ciidan miganoo meel maraadsamee, musuqii la dirin, dhaqaalii martiyo mudane balasiiye, mar labaad haddana isaga haddana ugu dara mar kale.
Soo dhawaada meel walbaa joogtaan, wani wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijkan al share gareey insha Allah. Kulantan wanaagsan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeyo.
Muddaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muddaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa wau mudan yahay, mudan yahay, wau mudan yahay, ugu dara mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamada Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo insha Allah. Qodobo yar baan rabnaa insha Allah ka hadalno, hala share gareeyo.
Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa wau mudan yahay, mudan yahay, wau mudan yahay, ugu dara mar kale.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed oo qiimada iyo sharafta badanne, soo dhawaada. Sidaa la socotiin, caawa madaxweynaha qaranka muxuu caddeeyey inuu yahay murashax u taagan dalka hogaamadiisa mar kale insha Allah. Aad iyo aad aa ugu faraxna warkaas, waana mahadsan yahay madaxweynaha qaranka, waana mudan yahay madaxweyne Farmaajo, waana mudan yahay inuu loogu daro mar kale iyo wax lamid ah. Waa madaxweynaha qaranka, waa ninkii dalkan dhisay, waa ninkii ciidankan dhisay, waa ninkii dareensiiyey ummadda Soomaaliyeed wadannimada.
Waa ninkii xuduudda Soomaaliyeed soo naqay. Hala share garee barnaamijka Soomaaliya meel walbaa joogtaan, hala share garee. Waa xili dambe, laakiin insha Allah qodobo yaraa ka hadleena hadduu Alla idmo. Madaxweyne Farmaajo caawa wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan mar kale insha Allah inuu dalka hogaamiyo, inuu dalka hogaamiyo. Dadkii dhahayeen Madaxweyne Farmaajo misrashaxayo, Madaxweyne Farmaajo waa ka harayaa, Madaxweyne Farmaajo wax ma haysto, waa kana, waa taagan yahay Madaxweyne Farmaajo. Naftiisa iyo muxuu ku kalsoon yahay shacabkiisa Soomaaliyeed. Tartankana waa gala hadduu Alla idmo. Shacabka ummadda Soomaaliyeed uu ku kalsoon yahay, xildhibaaninta sharafta badan uu ku kalsoon yahay. Maalin walba waray wadaan, maalin walba buuqay wadaan, maalin walba maarkino been iyo akaadiib iyo magaciisa loo joogina wadaan. Waa kana madaxweynaha qaranka waa is soo rashaxay, hala soo gala meydaanka. Marka Carabkii muxuu ku maamaahay? Hada alfarasu wa hada asayfu wa hada almaydaanu wariini shataaratak. Nin baa laga hayaa faraskiina waa kanaa, seeftiina waa tanaa, barxaddii banaaneedna waa tanaa, tus kartidaada. Madaxweyne Farmaajo waa kanaa. Dadkii dhahayeen magaciisa waa la tartamaynaa, banaankaas soo dhigaan. Xildhibaaniin magaciisa gadateena, Imaaraadka lacag ka soo qaadateena, Kenya magaciisa lacag ka soo qaadateena, xildhibaanayaashii oo magaciisa 16-ka afka u dhigateena. Madaxweyne Farmaajo waa taagan yahay, shacabkiisa uu ku taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo magaciisa dalka jecel iyo dadnimada jecel iyo dalkan u turaayana uu ku taagan yahay. Dadkaasoo hiila ka haystaa xildhibaanada oo sharafta leh oo qiimada leh, dalkaasuu ku kalsoon yahay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, muxuu ku kalsoon yahay Madaxweyne Farmaajo xildhibaanayaasha sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeed. Min Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni haddaad tegid, Farmaajaa lagu dhahaa, yaa diidi karo? Min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, cunug yar haddaa weydiisa maanta uu tiraahdo yaa dalkan oo magaciisa madaxnimo ula rabtaa, Madaxweyne Farmaajo ku dhahaa. Afarta beenta isku sheegaysa iyo afarta qabyaalada qalbiga ka gubtay iyo afarta rabaan waddanka inuu hoogo iyo afarta rabaan inay shisheeye u shaqeeyaan, managa dhaadhaacsi karaan Madaxweyne Farmaajo inuu yahay nin qarankan wax u qabanin? Madaxweyne Farmaajo beenta haddaan isku sheegin, ummadda Soomaaliyeed dhana kuina furtay. War dalkan soo u dumay 92-dii, 92-dii soo dalkan u dumay, qarannimada iyo wadaninimada muxuu ku indha fureen Madaxweyne Farmaajo. Been maa la isku sheegaya ama wax kale? Ninka dalkan wax u qabta waa Madaxweyne Farmaajo. Ninkii dadka soo naqay iyo dalka soo naqay waa Farmaajo. Waxyaalaha oo qabtay waa waxyaalo badan. Intuu qabanine ibni aadamka kaamil ma aha, Ilaaha kaamil leh, Ilaahay aa kaamil ah. Waxyaalo waa ka dhiman yihiin, waxyaalo badan waa qabtay. Haddii loo barbar dhigo madaxdii hore, Madaxweyne Farmaajo ka wax qabad fiican. Hala share garay barnaamijka Soomaaliya, hala share garay dadka oo magaciisa ummadda Soomaaliyeed dhan hala gaarsiiyo sharafta leh. Intuu qabtay madaxweyne oo magaciisa oo qabtay intii dalka burburay ma jirto. Nin walba dantiisa iyo calooshiisa iyo shisheeye u shaqaynayo. Nin bad gatay iyo nin dad gatay iyo nin dhul gatay iyo nin dhagax gato ahaay iyo nin qori gatay. Axmed Madoobe xaggu ka fadhiyaa magaciisa Jubbaland, qoryihii uu ka gatay Carabtii, dadkii kalena badday gateen, nin kalena dadkiiu gatay. Waddankii dhan muxuu ahay beec mushtir socdo. Farmaajo maalintuu yimid, Farmaajo maalintuu yimid, shaaa man shaa wa abaa man abaa, ninka raba ha diida, ninka raba ha ogolaado, alxaqu yuqaal, xaqa waa la sheegaa. Maalintuu Madaxweyne Farmaajo yimid ee dadkan iyo dalkan sumcadiisa soo noqotay, dalkan iyo dadkan sumcadiisa maxay soo noqotay maalintuu Madaxweyne Farmaajo yimid? Xuduuddii oo soo naqay, hawadii oo soo naqay, hawadii Soomaaliyeed oo Kenya iska haysatay oo ku beecmushtiraysay oo intaasoo kunoo dollar ku qaadan jirta sanawiyan, Oo diyaarad Soomaaliya imaanaysa inay fasax ka qaadata maahnin, Kenya ma soo geli jirin Soomaaliya. Garoonka Muqdisho ma soo degi jirin. Diyaarad kasto inay Kenya fasax ka qaadata maahine ma soo degi jirin Muqdisho. Indhaha la furo. Muqdisho diyaarad ma soo degi jirin iyadoo hallow Kenya oo dhin mana fasaxaysiin inaan Muqdisho ka degno. Diyaaraddii Muqdisho kasoo baxaysana Kenya fasax ka qaadan jirta. Xildhibaanyaasha oo magaciisa oo iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed markay kasoo duulayaan Muqdisho, airportka Jomo Kenyatta ma tegi jirin. Jomo Kenyatta ma tegi jirin. Ninkii kasaaya kasaayo, anigaa kamid ee dadkii soo raacay. Luuq xuna in lagu degsado sida magaciisa bas oo magaciisa diyaarad dhan hawada socoto aan la soo dejiyo, caasimadii kasoo duushay caasimad kale u socotaa, intii caasimadii kala gaarin dhexdaa magaciisa isbaaro loogu qabsanaa. Maxaa dhacay? Ma lagu kalsoono diyaaraddii kasoo duushay Muqdisho waa in la fatasho. Wajeeraa lagu deji jiray, Wajeeraa lagu deji jiray. Maku degayna magaciisa Jomo Kenyatta. Muqdishoy kasoo duule, Wajeeray ku degi jirtay. Kabacdi markii la baaro, loo rugufo, kabacdi maxay aadi jireen magaciisa airportka Jomo Kenyatta, Nairobi. Yaa diidi karo diyaaradda marka dadkana laga soo daadiyo oo ey lagu dhex daaqo oo mas-uuliyiinta ama shacba ha ahaadaane, xataa xildhibaaniinta fuulaan mala sharfi jirin, wasiirayaasha fuulaan mala sharfi jirin, madaxda fuusha mala sharfi jirin, ninkii magaciisa shacab oo magaciisa maskiina ama naagta uur leh wixii tacbaan mala sharfi jirin. Waa la soo dedi jiray, waa la baari jiray, isbaaraa loo dhiganayo, wixii haystaan waa laga qaaday. Dad qaarkiisa lacagaa loo magaciisa lagu sii daynaya inay Kenya galaan. Madaxweyne Farmaajo yimid, waxaas waa gooyey, waxaas waa jaray. Dhaqanxumadii Kenya ku haysa Soomaaliya oo jaray, rafaadkii Kenya ku haysa Soomaaliya iyo gumeyskii ku haysa oo jaray. Maxaa loo diidaa Soomaaliya runtii in la arko oo been iyo qabyaal iyo qurun loo daba socdaa? Maxay tahay qurunka iyo beenta iyo qabyaalada oo loo daba socdaa, runta loo diidan yahay? Waa beenta iyo qurunka iyo qabyaalada waa Soomaaliya ilaa inta dhigta hadda oo ummadooda magaciisa ummadda Soomaaliyada kala fardhisatay, sharaq iyo qarab kala jiraan, meel walba qaxooti ku yihiin, meel walba ku silacsan yihiin, kii xaro ku jiro, kii station ku jiro, kii Carab haysato, kii gaal magaciisa waddankiisa qabow ku dilay, kii dalka ku xasuuqmay. Waa intaas beenta iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo magaciisa ibna adeerkayga. Ma rabno inaa magaciisa waxa qabad qofkii qabanaya mala rabo Soomaaliya. Kenya iyadoo rafaadkaas ku hayso uu hawadii ka soo naqay, hawadii oo soo naqay Farmaajo waa keenay, Muqdisha laga xukumaa. Madaxweyne walba soo koraaya, magaciisa Sheekh Shariif ahaado, Xasan magaciisa Maxamuud ahaado, nin kasta markuu diyaarad soo qaadanayay Kenya wici jiray: "Hallow Kenya, inaad duulaa raba oo aado Imaaraadka, magaciisa shaxaad u taga Imaaraadka, wala magaciisa dalkaasaa rabaa inaa aado, wala America rabaa inaa aado, inaa fasaxdiinaa rabaa," bay dhihi jireen. Airportka Kenya Nairobi Jomo Kenyatta ay fasax ka qaadan jireen madaxdeenna markay duulaayaan. Shacabka iska daabo, shacabka Soomaaliyeed iska daa. Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamuud iyo madaxda ka horeysa markay rabaan inay duulaan, ee rabaan Imaaraadka inay shuxaad tagaan ama dal kale rabaan inay tagaan, Jomo Kenyatta wici jireen: "Hello, anaga inaa baxnaa rabnaa, diyaarad noo soo dira, diyaarad magaciisa dalkaas dalkaasa rabnaa inaa." Fasax bay ka qaadan jireen Nairobi, laanna hawadooda gacanta lagu haysan jiray. Beemaa isku sheegaynaa marun Soomaaliya? Hala share garay barnaamijka. Ninkii dhiig leh oo magaciisa dalkiisa u damqanaya fahmaash hadalkan. Aniga la hadla maaya asxaab alquluub almariida, dadka qalbiga ka jiran oo qabyaalad iyo qurun ku jira la hadli maayo. Innaka lan tahdii man tashaa, Ilaaha yiri, nabigaa loo yiri: "Innaka lan tahdii man tashaa." Marka dadka qalbigooda qurunka iyo qabyaalada ku jiraan, anaga warkeena wax ma ka faa'iidayaan. Innaka lan tahdii man tashaa, Ilaaha yiri. Laakiin dadka oo magaciisa dalkooda jecel oo wadankooda jecel oo dadnimadooda jecel oo Soomaaliya rabta inay soo noqoto, hala share garay, dadkaasaa la hadlaa, dadkaasaa magaciisa wax fahmayaan. Inahaa lan magaciisa oo dadka kale ma loogu talagelin, acmal basiirati maan acmal quluub ma loogu talagelin. Dadka indhaha la Maahine dadka qalbiga la wax ma fahmaayo ilaa beri haddaa waa daana waa daana wadid, wax fahmi maayo. Waa laana magaciisa qalbigu ka jiran yahay. Nin qalbiga ka jiranne wax fahmi maayo haddaa wax kas u sheegtid. War magaciisa kastuumada lagaa siibana haddaad tidhahdo, wax fahmi maayo, laana qalbigu ka jiran yahay. Ma garatay? Marka dalkii iyo dadkaas oo Kenya u cabursanaayeen oo xirnaay, Kenya u xirneed, oo ninkaas soo deeyey. Madaxdan maanta oo magaciisa baaradegayaan oo magaciisa madaxdii hore horta sharaf bay leeyihin, anaga madaxdeena hore ahaayeen, wax ka sheegi mayna, laakiin alxaqu yuqaal, xaqa waa la sheegaa. Madaxdan had iyo dadkan oo magaciisa oo ku jiraan Jaziira, Farmaajo ka hor markay dalka ka duuli jireen, Nairobi fasax ka qaadi jireen. Yaa diidi karaa Soomaaliya? Yaa diidi karaa? Sheekh Shariif ahaada, Xasan Maxamuud ahaada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaada, warjinyo jaano dhan markay duulayaan, Muqdisho ka baxayaan, magaciisa dal kala rabaan ama ilmahooda xataa dibadda jooga, ilmahooda dibadda jooga markay rabaan in u tagaan, airportka Jomo Kenyatta wici jireen. Anaga waa bixina diyaara qaas hadday ku baxayaan waaye, oo diyaara oo ayaga leeyihin hadday rabaan ku baxa, fasaxay qaadan jireen. Hadday diyaarad kale ku baxayaan oo magaciisa oo shacab leeyahay hadday ku baxayaanne, Wajeera lagu deji jiray. Oo alla magaciisa aniga mas-uul baa ahay, hadda kahor wasiir baa soo raacnay diyaaradda oo dowladda Xasan Maxamuud ka tirsan yahay. Xasan Maxamuud dowlad ka tirsan, wasiirka magaciisa iga dhume, wallaahi oo bilaahi watallahi maarkan waa isla soo raacnay, Muqdisho iska soo raacnay, Wajeer baa lagu dejiyay asagoo wasiir ah, waa lagu dhex jiray. Wasiir buu ahay, wasiir magaciisa iga dhumay iyo xilkuu hayay waqtigaas, wallaahi bilaahi 2000 iyo maxaad iyo magaciisa 16-kii wasiir buu ahaay. Wajeeraa lagu dejiyey, dadka shacabka la dhex geliyey, wasiirnimadiisii iyo dowladnimadiisii sharaftaa laga qaaday. Soomaaliya, arrinta isku sheegan, hurdadaa ka soo kacno. War hurdadaa laga soo kaco, been iyo balaandig iyo faatatuq iska dhaafa iyo afar social media bac ka dhehayso. Runta isku sheeg. War nimankan Wajeeraa lagu deji jiray oo magaciisa shandayaashooda iyo korkooda albaara jiray. Maxaa dhaca? Argagixisa u wataan. War waa nin mas-uule, boorsiisa la fadashaa, maxaa la magaciisa ama hub ama qaraxis wadaa. Waa nin mas-uul eh, mas-uul. War shacab iska daa, shacabka meel dhigabo. Mas-uuliyiinta oo magaciisa Xasan Maxamuud dowladdiisa maxaa lagu fatashi jiray? Sidii magaciisa isbaara maxaa lagu dhigi jiray Wajeer. Yaa diidi karaa? Yaa maanta dhihi kara may? Ey baa lagu soo dhex deyi jiray, boorsada la fatashay, ayaga xagga la fadhiisay sidii masaakiin camal tataagan yihiin. Annagaa indhaha saarnay, dadkii joogana indhaha saareen, ya dadkii joogi jiray indhaha saareen. Anaa wasiir sala soo kornaan ku dhahay, Soomaalidana waa og tahay. Maxaa diidaa le? Waaxid jaaxid, qof jaaxid marka inuu maskaxda ka tiran wax muu sheegi karta adiga? Maya buu ku dhaha, maya. Waana ogyahay runta, alxaqiiqa waa ogyahay, waa ogyahay. Laakiin qof jaaxid jaaxid waay, yani qofka nicmada Ilahay inkiraay waa inkiraa leh. Haddaa maanta tiraa fa amaa binicmati rabbika faxadith, haddaa tiraa may loo ku dhaha asiga. Ma garateen? Hawadaasoo soo naqay jaadkii Kenya ka imaan jiray, qurunkii qashinkii Kenya ka imaan jiray, oo intaasu malaayiin shacabka Soomaaliyeed dhunta u taagnaayo, oo maalintiiba half million laga tirsi jiray Soomaaliya, buu qorta uu istaagay. Maxay dhaheen? Waa siyaasad oo magaciisa Farmaajo iyo magaciisa Uhuru Kenyatta ka dhexeyso. War siyaasad iska dhaaf, adiga fiiri shacabkan wax loo qabtay. War siyaasadda meel dhig, siyaasad maskiinka ma anfacdo. Maxaa maskiinka maxaa anfacaya ninkii wax u qabtay? Half million ee magaciisa Kenya ka qaadi jirtay Soomaaliya waa ku xisaabtami jirtaba. Kuwa beeraha abuuri jiray Kenyaatiga iska dhaafay, Soomaaliya magac Farmaajee naceen, social media ka cabaadi jireen, dowladdeeda u cabaadi jireen, meel walbo Farmaajo haddii la dhaho madax xanuuna u imaanayo. Nimankii oo magaciisa beeraha jaadka lahaayeen dhaqaalihi u haray ummadda Soomaaliyeed, yacni qaadkooda qurankooda inuu keeni jireen, anagana waxa uu geynayna waa diidi jireen. Waa laisku fahma adeer sheekadii, waa laga diiday. Okay, baddii Soomaaliya haysteen oo niman u saxiixeen baddii Soomaaliyeed oo dadka dhan ogyihiin, barnaamijka halsheer gare Soomaaliyeed oo niman walba ogyihiin oo badda oo saxiixeen baa lasoo naqay.
Ilaahay magaciisa fadligiisa, xamdigaas Ilaaha iska leh, laakiin Farmaajo sabab u ahaay iyo dowladdiisa, yani keligiis ma iyo macal dowladdiisa dhan, raggii ka wada shaqeeyeen dhan malafkaas iyo qadiyadaas ka shaqeeyeen waa dowladdii Farmaajo. Waa la soo naqay. Kenya marka maxay bilowday? Abaabul iyo cadaawo oo dhammaanin ee ummadda Soomaaliyeed ee u qaaday. Ummadda Soomaaliyeed maxay u qaaday? Cadaawo oo dhammaanin oo ah Farmaajo ha laga tiro. Yani beledkan ayadoo u xirnaa jiray, dhulkan ayadoo u xirnaa jiray, see rabtay ka yeeli jirtay. Nimankii ee isticmaalashis jirtay oo magaciisa nacam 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 dhihi jireen ee waysay. Nin maxaa yimid oo no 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 le taagan oo see raba ka yeelayaan diidan? Waa Farmaajo. Soomaaliya waa Farmaajo. Ninkii marka maxay abaabuleen? Nimankan cawsad u shaqaystayaashii ahaayeen oo awalba game camal ugu dheeli jiray. Maxaladan wax walba waanii siinaynaa, ka shaqeeya magaciis ninka, jidka u istaaga, wax qabadkiisa magaciisa caaya, ummadda ku dira, been sheega, dalka magaciisa qataato geliya, soo Farmaajo usoo bixin. Nimankaa marka niman Kenyaati ah. Taasne ku dar, haddaa dhan waa ka sheekeynayna lacaawa magaciisa matirs, ku dar dowladdii xumeed oo lalehay ciyaal Imaaraadka u bixiyaani, ciyaal Nahyaan, dulufkii oo qamiiska dheera Carabka ahaay waa Imaaraad. Waa waddan asigana magaciisa oo asiga dhan muxuu dhisan yahay 40 sano. Ummadda Soomaaliyeed muxuu rabaa oo hortiisa dhisneed oo ka taariikh dheer, asigoo saxraa ka yimid oo alcaraabi ahaay, oo rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu taliyo. Imaaraadka ognahay taariikh xumada ay ku hayso ummadda magaciisa Islaamka oo dhan waaye. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka oo dhan. Yemen ay burburisay, Masar ay magaciisa ee kusoo noqday inqilaab ku samaysay, inqilaabkii yani hadda kan fuula Siisi maxaa ka dambaysa? Imaaraadkaa soo noqday. Libiya maleeshiyaada ka samaysay, Suuriya qaskay ka samaysay waa ognahay. Yemen qaskay ka samaysay ilaa hadda waa ognahay. Yemen kala goysay, maleeshiyaad wax la dhahay ka samaysay, ciidan ayada uu qaas u ah. Imaaraadka ognahay waaye oo taariikhdeeda ognahay. Soomaaliyana waxay rabtay ka samaysan jirtay. Maxay rabtay inay ka dhigtay sida Yemen hadda ay ka dhigtay? Marka Yemen sida hadda Yemen ka dhigtay, maleeshiyaad oo ayada u shaqeeyo ee samaysatay oo dhinacaan magaciisa koonfur dhan haystaan, Cadan iyo sidaasay rabtay inay Soomaaliya ka samaysatay. Ciidan ay samaysatay, lacagta dalka waa iska soo geli jirtay, qofkii rabta magaciisa wax sii jirtay, dadkii ayada u shaqeynaya danteeda u shaqeynaya wax sii jirtay. Waa lagu fahmay, waa lagu fahmay ciidanka Soomaaliyeed tii lacagta lagu qabanay ahayd. Waa la diray dil magaciisa dabadaa lagu qabtay Imaaraadkii. Imaaraadkii Kenya waxay ku taxaalufeen Farmaajo ina sida booskaa loogu bixin lahaa, Farmaajo sida booskaa loogu bixin lahaa ee ku taxaalufeen 4 sano iyo wax la jiro. Farmaajo magaciisa Kenya iyo Imaaraadka muxuu ahay hadafkooda? Muxuu ahay? Inay ka bixiyaan madaxweyne Farmaajo booska, inay ka saaraan, wax walba ahaatoba, alqaali waraqiis sidana Carabtana, yani shilinkasta waa dhiibayna anaga sida oo magaciisa Farmaajo loo bixiyo. Leesh? Laana Farmaajo magaciisa Kenyana muxuu u diiday rafaadka Soomaaliya ku hayso, Imaaraadkana muxuu u diiday magaciisa rafaadka ku hayso? Maxay ku haysay? Maleeshiyaday rabtay inay Soomaaliya ka samayso ciidan ayada u shaqeeyo. Maxay ka samaynaysa magaciisa? Dekadyaasha Soomaaliya dhan ay wada qabsatay. Berbera ayadaa ku degtay, Boosaas ayadaa ku degtay, Kismaayo ayadaa qabsatay. Wixii dekad shaqeynaya Soomaaliya Imaaraadka haysto. Maxay ka dhigatay? Baakin ama magaciisa maqaasiin ee magaciisa badeecadeeda ay ku gediso. Lianna hadday shaqeeyaan magaciisa dekadyaashan Soomaaliya leedahay, hadday shaqeeyaan, Imaaraadka muxuu galaa? Qataatou galaa. Muxuu ku nool yahayna? Business ku nool yahay, Dubay business ay ku nooshahay. Marka maxay sameeyeen dowladda dhulka Soomaaliyeed meelaha oo magaciisa oo barbad oo magaciisa kusoo degayaan doomankii ee baakinay geliyeen. Maamul walba lacagaa la sii, kas lacagaa la sii, maxaa la dhahay? 30 sano, 40 sano no saxiix ina meesha baakin u ahaato. Baakin makase baakin sidaad Berbera ee tahay baakin waaye, 30 sana laga saxiixday, maqaasiin waaye. Aawehe waa la dhisay Somaliland bababa baba maamulkii oo Biixi aaway. Yacni wixii galaya soo baxaaya Fasax maxay ka qaadanaya dowladda Imaaraadka? Doontii ka degaysa magaciisa xeebta Soomaaliya fasax may ka qaadanaysaa dowladda Imaaraadka. Ummadda Soomaaliyeed marka madaxweyne Farmaajo yimid, waxaas dhan oo tirtiray, waxaasoo dhan oo tirtiray dalkii, nicmadii, dadkii. Muxuu ku soo naqay? Magaciisa shacabkii iyo dowladda Soomaaliyeed. Dadki iska bixi jiray, kuwa maamul goboleedka iska bixi jireen, uu qaraab tegi jiray Imaaraadka iyo magaciisa iyo Kenya iyo wuu ka wada jaray. Axmed Madoobe iyo Dani maxay ku haystaan Farmaajo? Maxay ku haystaan? Qaraabkii uu tegi jiray Imaaraadka uu ku xiray. Bartaan fadhiistuu yiri, bartaan fadhiistuu yiri, bartaan fadhiista. Waa maamul, maxaad tihiin? Maamul goboleed hata inuu maamul goboleed baxo waddan kale oo tago oo kasoo saxiixdo heshiis ma jiraa la dhahay. Xilliga Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iska bixi jiray, Imaaraadkuu tegi jiray, Kenya uu tegi jiray, wuxuu rabo iska qarbudi jiray, heshiiskuu rabo geli jiray. Maamul goboleed oo magaciisu dal kale heshiis la galaa waa bax Shiinoo taga, xataa heshiisoo lasoo galaa. Waa maamul goboleed, yacni maamul goboleed oo magaciisa yaa nagula tilmaamaa Soomaaliya. Yacni adi maamul goboleedka Jigjig oo kale, Jigjig oo madaxweynaha magaciisa madaxweynaha Jigjiga xukuma, yani maamulkaas xukuma, hadduu iska baxa kabaran oo imaada mathalan waddankaani joogta Switzerland camal oo saxiix la galo, maamul goboleed oo saxiix la galayo dal shisheeye Soomaaliya ka dhacday waa xilligii magaciisa Xasan Maxmuud iyo xilligii magaciisa Sheekh Shariif. Madaxweyne Farmaajo yimid, waxaasoo dhan uu xiray, waxaas dhan uu xiray. Dalka muxuu leeyahay? Yidhi hal irid laga baxo iyo mid laga soo galo. Wasaaradda arrimaha dibadda baa jirto, madaxweynaha joogo, ra-iisul wasaaraha joogo, maamul goboleed. Adi maamul goboleed hataa ciyaalka xaafadda hataa maamulka xaafadda hataa adiga bis koronto iyo biyo iyo arrintaas ka sheekay iyo shacabka meesha jooga mas-uulka tahay sida u nooleeda iyo tacliinka iyo tarbiyada waxaas shaqa ku leedahay. Adiga wixii dibadda ka imaanaya iyo waxaas ka imaanaya shaqa ma kulid. Federaal waayo Soomaali muxuu u fahmeen federaal? Federaal muxuu yacni maamulkaas inuu dhinac uu rabo u ordo sida ariga camal. Federaalka saasa u fahmay. Madaxweyne Farmaajo yimid, federaalkii wax la dhaha jira federaal iyo confederaal. Yani confederaal hadday tahay sax oo magaciisa federaal oo ahayn oo confederaal ay tahay, waa iska bixi karyaa markaas maamul ninka maamul goboleedka wuxuu rabo iska samey karaa. Laakiin federaal hataa haddaa federaal tahayna shuruuda ku jirto. Shuruudda maxaa waa? Inuu maamulka bixin oo dalalka shisheeye heshiis la gelin. Madaxweyne Farmaajo yimid, taasuu jaray. Nimankii maamulka hayeen waa xanaaqeen, qaraab iyo qarbush iyo maxay galeen magaciisa qaraabkii ay samey jireen iyo luflufkii waddamanka heli jireen ee waayeen. Maalintaas ilaa hadda Farmaajo la daba dhigtay. Yaa diidi karaa Soomaaliya? Dalkii muxuu u yeelay xuduud oo ku xiran dadkii magaciisa nidaamaa loo sameeyey. Okay, dhaqaalihii magaciisa maxaa loo qabtay? Dhaqaalihii markuu Farmaajo qabanayay tii la sheegay Xasan Maxamuud mukuu ka baxaaye, Xasan Maxamuud mukuu aadaye, madaxweynihii hore Farmaajo ka horeeyey, hal shilin magaciisa ma dhex yaala magaciisa bangiga dhexa Soomaaliya. Towqeere dhihi jiray waa qasnadoo ebra loogu yimid, qasnadoo eber ah oo u yimid madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa. Din cafidiyaa la galay, waa kaase dhaqaalihii waa soo kobcay, dhaqaalihii waa soo kobcay. Maxaa ku xigoo kale waaye? Ciidankiyaa la dhisay, ciidankiyaa la dhisay, ciidankii oo magaciisa masaakiinta ahaayeen oo dalka iyo dadkay u taagnaayeen oo qoraxdii iyo qabowga ku dhici jireen oo dalkan iyo dadkiisa u badbaadiyaan ahayd, $100 la sii jiray, $100. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun oo yidhi Ilaahay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaa ogeyn ciidankaas Soomaaliyeed lacagtuu qaadi jiray xilligii dowladaas hore, weydii dadka raggii oo magaciisa ciidanka ahaa jiray iyo dadkii joogi jiray Muqdisho, $100 qaadi jireen. 100kaas dollarna 4 bil ma soo dhicin, 2 bil ma soo dhicin, 3 bil ma soo dhicin, afarta bil hal mana soo dhici jirtay. Ninkii ciidankaa muxuu ku qasbanaa? Inuu dadka u istaago jidka oo magaciisa oo isbaara loo dhigto, laana waa magaciisa waa nin oo ilmo ku xiriiro, dad ku xiriiro, lacag buu rabaa. Lacagtii dowladda uu shaqeynayna ma siinaynin. Afartii bilood, saddexdii bilood Hal mar soo dhicis, ijaar guriga ku jira, ilmaha ku xariirin, iskuul iyo dugsi iyo dadkay dhici jireen ciidankeena. Runta haddaan isku sheegno, dadkay dhici jireen, isbaarayaala dhigi jireen. Dowladda Farmaajaa timid, ciidanka akoonaa loo sameeyey, tacdaad ciidan waxa la sameeyey, ciidanka waa lasoo tiriyey, akoonaa loo sameeyey. Asigoo gurigiisa jooga ama meesha raba uu joogo, lacagtiisa soo dhici jirtay, ilaa haddana oo soo dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed lacagtooda akoonay ugu soo dhacdaa ilaa hadda. Now hal bil ma qadnaanin maalinta madaxweyne Farmaajo qabtay ilaa hadda, ilaa hadda waa Soomaaliyeed. Madaxweyne magaciisa Xasan Maxamuud muxuu yidhi? Ninkaa rabin $100, $100 ninkaa rabin qoray waa iska dhigi kariya, waa iska tegi kariya. Uu qudbay magaciisa ciidankii. Soomaalida waa wada ogtahay warkaasna, magaciisa waa yaalaa, waa sijilan yahay, waa warkaas waa qoran yahay. Muxuu yidhi? $100 aree ninkaa rabin $100 waa iska bixi kariyaa, waa hee iska bixi kariyaa. Ciidankii oo niyadda ka dilay. Maxay wax qabtaa? Madaxweynahooda muxuu dhahay? $100 haddaan rabin iska bax, yacni dadka dhac, dadka dhac. Madaxweyne Farmaajo yimid, ciidanka calooshuu buuxiyey. Ya dadka dhac oo yidhi, dadka dhaca. Xasan Maxamuud kaad u jeedin oo soo rashaxaya ciidankii, muxuu yidhi? Dadka dhaca suu ku yiri, si sarbeeb ku yiri, laana muxuu yidhi? $100 nii haya, ninkaa rabin qorigaas ka dhigaas ka baxo. Ee waa dadka dhaca, waa markano dadka isbaaro u dhigta waay. Ninkii magaciisa wuxuu dhahaa $100 maalaysana, okay, ani shacabkaa dhaca. Yani $100 waxay qof oo magaciisa family lama lagu noolaan karo. Marka madaxweyne Farmaajo yimid, waxaas oo ciidanka lagu hayay iyo magaciisa bahdilaada lagu hayay ciidanka iyo sumcatirada oo ka qaaday. Waa kaas ciidankaas nuuraya, waa shalmaanta magacii dabaaldegaya. Waa aragtay ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed waa aragteen, Ilaahan igu dhaariyay, ciidankaas waa aragteen siday u dherganaayeen ee u libisanaayeen ee u nuuraayeen. Marka ninkii dalkaas meeshaas gaarsiiyey maanta hadduu ku naqanaayo, Soomaaliyay, waa istaahliyaa, waa istaahliyaa in loogu naqo mar kale. 4tan sanona, 4 sano oo waxqabad loo lahaay, qaladaad haddoo dhacdan iyo haddii mise waxqabad ah, ibni aadamki kaamil maaha. Laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu u qabtay ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u qabta ma jiro. 40 sano kaleo hadda codsadane ha loogu daro. Xildhibaanayaasha sharafta leh codsi waayo oo ka codsada madaxweynaha ha ugu daraan. Waa isbedelka, isbedel doonka socdo waaye. Madaxweyne maalinta uu qabto yiri isbedel doonka socda, nimanka maarka inuu caloosha ka jira maxay dhahay? Isbedel doonka muxuu yahay? Ee madaxweyne Farmaajo maalintuu yimid ilaa hadda waa isbedel doon socdo. Isbedel doonka socdo muxuu yahay? Dhulkii jajabsanaa iyo dadkii oo bahdilsanaa maalin walba wax laga qabanayaa. Muqdisho waa taasa, waa nuurtay Muqdisho. Xasan Maxamuud sida ahayd waqtigiisa iyo Sheekh Shariif iyo hadda halaisku fiiriyo Soomaaliya. Marka isbedel doon oo socdo waaye, ciidanka halaisku fiiriyo, waa isbedel doon socdo waaye. Waa soconaysaa bahashad laana hal maalin, hal maalin magaciisa adduunkana ma lagu samayn karo. Hal maalin adduunkana ma lagu samayn karo. Hal maalin maa ciidanka lagu dhisa oo magaciisa oo dalkii oo laami la marsiina macquul miya? Waa dal 30 sano burburay, laakiin tartiib tartiib waa isbedel doonka socdo. Marka kelmadda isbedel doonka socdo madaxweyne Farmaajo cinwaanka ka dhigtay ay ku qoslayaan. Mahad Salaada arkaayo dhahay isbedeldoonkiisa Farmaajo waa isbedel doon socdo waay. Waxaa qarbadeen oo magaciisa oo halaagteen buu dhisooya asiga. Waa isbedel doon, yani tartiib tartiib waa soconaa. Afarta kale loogu daro insha Allah. Intaa aragnamaha in kala imaanayso Soomaaliya, intaa aragnamahane in kale waa imaanaysa insha Allah. Muqdisho shaahid ah, hoteelahay ayaga ku jiraan hadda, hoteelakay hadda ku jiraan ayaga madaxda iyo mas-uuliyiinta hadda ku jiraan xaraash qaran. Waa hoteelihii oo shalmaanta la dhisay oo xilligii oo madaxweyne Farmaajo. Maqaayaashan iyo kafeeyaashan ay tegayaan waa magaciisa xilligii oo madaxweyne dowladda Farmaajo. Dadka Muqdisho joogaynaa og.
Muqdisho siday ahayd markuu Xasan Maxamuud ka tagaayay iyo hadda, dadkii joogaa og. Nin dibadaas ka qaylqaylinaya iyo nin meelahaas ka buuqbuuqaya wax ma ka ogo, wax ma ka ogo iyo nin qabyaalo hayso. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xildhibaaninta sharafta leh inay madaxweynaha ee codsiga madaxweynaha ka dalbaday inay u oofiyaan oo dalkan ee magaciisa sama bixiyaan insha Allah, iyo ballanti iyo kitaabka Ilaahay ku dhaarteen inay dalkan in dadkiisa wax u qabanayaan insha Allah. Maxaa magaciisa xildhibaanasha sharafta leh, kuwa maaha xaraash qaran maaha, kuwa sharafta leh, codsiga madaxweynaha wuxuu u jiriyay kuwa sharafta leh, kuwaas insha Allah maxaa magaciisa oo ka dalbanaynaa siduu madaxweynaha ugu codsaday inuu codeeyaan madaxweynaha Farmaajo, inuu dalkan hore u socdo, inay dalkan iyo dadkan u turaan. Waay hadda haddii dalkan iyo dadkan loo turin, Soomaaliya maxay u noqonaysaa sidii oo magaciisa ihaa jirtay? Waa kaasaa magaciisa shalmaan shalaba waa yimid amiirkii magaciisa oo kii Imaaraadka ahaay, ciyoba amaruu soo dejiyey guddoomiyihii shacabka oo awalba aan rajo fiican ka qabin dadka magaciisa, xataa oo dadka isku xisbiga aheen oo dadkii oo magaciisa Soomaalida aheed, maxay ninkan wuxuu qabanaa magaciisa Madoobe, Aada Madoobe. Aniga laakiin awalba rajo fiican ma ka lahayn. Shalay waa loo yimid, xafiiskaa la gashtay ninkii Imaaraadka ahay. Maxaa la ilaa طلع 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 الله طلع أصحاب العيل واخ amara la siiyey, waryaa soo saara la hera Ceel Waaq. Isla markii maanta waa soo dejiyey amar degdeg ah, asigoo la tashinin xildhibaanida, asigoo la tashinin cidne. Muxuu codeeyey inuu magaciisa oo saxay xildhibaanyaasha amarkii oo magaciisa kii oo safiirkii Imaaraadka siiyey shalay. Yalla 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 alla amiirkii oo magaciisa Imaaraadka magaciisa oo siiyey safiirkii Imaaraadka ahay oo maanta ku ansaxiyey niman oo meel lagu soo doorto la ogeyn, cid soo doorto ogeyn, oo meel ka yimid la ogeyn, oo magaciisa oo markay baarlamaanka soo galeenba dacas jaajeexan wateen oo dad oo mathalayna ogeyn waa la saaray oo muxuu yidhi nimankaan asaxsan yuu la tashtay. Marka Aadan Madoobe muxuu isku furay? Buuquu isku furay iyo muxuu isku furay isagana magaciisa god mugdi ah oo rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu geliyo, laakiin asigaa galaayo hadduu Alla idmo. Hadduu sidan ku socone oo magaciisa dhegtiisa u jeediye magaciisa Carabta iyo shisheeyaha, mooshinay ka qabsanaya magaciisa xildhibaan. Shalay nimankii ku doorteen aa joogaan. Aadamadooda taasaa u sheegay asagana. Carabkiina oo shalay xafiis kugu yimid kastaa lacag ku siiyey, kas lacag ku siiyey shalay, maalin walba ma soconayso. Dalka madaxweynaha u soo noqdo, dowladda hala dhiso, markaasa dadkaa laga tashanaa. Marka insha Allah kheyr baan ii rajeynaa, nagu dheeree maayo insha Allah. Guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaan. Madaxweyne Farmaajona ummadda Soomaaliyeed inuu matalaa oo sharafta leh. Inta xanuunsan maaha, inta xanuunsan maaha, inta qabyaalo oo qorin ku dhex jira oo rabaa dalka inuu qabyaalo lagu socdo, dalkan inuu rabo kor inuu u kicin, dadkaas iska dhaaf. Asxaab alquluub almariida, asxaab alquluub almariida ma ku jiraan? Dadka qalbiga ka jira ma ku jiraan? Dadka rabaan inay dalka dhinaca ka duleeliyaan ama hoos ka duleeliyaan oo shishee u shaqeynayo ma ku jiraan? Marka insha Allah maxay rajeynaynaa inuu magaciisa codsigii madaxweynaha oo magaciisa oo ka dalbada xildhibaaninkiisa inay insha Allah u oofiyaan, iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka dalbaday inay garab istaagaan insha Allah inay asigana u oofiyaan hadduu Alla idmo. Mar kale insha Allah iyo madaxweyne Farmaajo dheenaa meel walbaa joogtaan, waa ni wada salaamay magaciisa ummadda Soomaaliyeed qiimada leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.